Adduunya dhammaada. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Mareexaan hubay la tageen, waa la gartay. Majeerteenna waa fagarteen waxay fagan karaan. Kuwan kalena insha Allahu geedaa ka soo baxaya, meelaa la dhigaa. Niman bini aadan oo caqli badan waaye Majeerteen. Talyaanigiina waa noogu hormareen, Ingiriiskii iyo nabadiina waa noogu hormareen, Ruushkana waxbarashay u aadeen, haddana Imaaraad iyo Israa'iil waa noogu hormareen. Gobgob u dhashay waay. Hal midaan ku sheegaa, fiiri, Ilaahay Israa'iil iyo Turki iyo Ingiriis iyo Soomaali iyo Abgaal iyo Habargedir, Ilaahay bini aadan u abuuray u yihiin, ma kala jecla. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Haddaad hub samaysanaysid iyo haddaad, haddii Ilaahay ku rooyo, sun iyo balaayo inta isku dhoobtid qorya ka dhiganaysid, haddaad difaac gelaysid, aday ku taalla. Yaa waaye marka cidda dayacan oo Qoorqooroo Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisa dhooc ka dhex leh daba fadhisa? Yaa waaye cidda dayacan? Caawa Habargedir ma guuri karto, lacagtii waa laga qaatay. Shilin lacaga maysta Habargedir caawa keena, billions dollara laga qaatay. Galmudug way ku dhisan kareen, dekeday ku dhisan kareen, Imaaraaday kula heshii kareen, qiimay kula hayeen, lacagna laga qaaday. Dadkii masaakiinta hayay Habargedir ee 10,000-ka iyo 15,000 laga qaatay soona kay deganaa ayaa waxaa la yidhi canshuur bixiya guryaha, waa bixiyeen. Warqadii hore Siyaad Barre hayse ama hadda haysee ama Cabdiqaasin haysee, mar labaad qaado, waa qaateen. Shalaa loo tegay, waxaa la yidhi calaa guri $400 ha keeno. Fiiri, waddaa la idin dhisaa, ciidaa la idin saaraa. Shacabku waddada inay dhisaan, cashuurtana bixiyaan, gurigana laga qaato, haddana guryaha ganjeelka lagala baxo, Habargediray ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryay, faatixada ii soo mara, sanadkan kuwa Habargedir u taliyey in Ilaahay cudur ku rido. Waana dulmiyeen, in Ilaahay cudur ku rido. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, biri waa 20-ka bisha. Dhoolotusuu Xasan ka rabay sidii marka hore dhoolotus uga rabay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, haddii markabkaas Imaaraad qabtay, haddii Israa'iil qabatay, haddii Etoobiya qabatay, haddii ay qabteen, haddii Aljabarti Aldaaroodiya, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Soomaaliya Soomaali baa le, hubka Soomaali baa le, lacagta waa kalluunkii Soomaaliya laga qaaday, lacagtii Galmudug kalluunka lagala baxay aa lagu keena. Walaalayaal, marka waxaan rabaa, annaka Habargedira inta eedii naga badatay oo caydii naga badatay, qof walbaa nagu jocsanaya. Caawa ninkii raba inuu cid caayo wuxuu leeyahay Habargedir maaragtay, haa, haddii Ilaahay ku leeyahay. Oday waxaa arka Xawaadlaha waa kaas day, waa baaba'san yahay. Niman gaagaaban oo qumad madow oo bahalkii geela markii jicibta dhulka ka baxdo marka laga gudbo, oday faraxa loo da Xawaadle. Mid kale waa hadlaa. Halkaas waxaa isku dagaalay Ceelbuur, kuwa Mursadaha soo fadhiistay. Kama warqabna annaga. Shabaab miyaa soo diray Mursada? Ilaa Ceelbuuruu joogaa asagoo qoryo haysta, Dhuusamareebuu joogaa asagoo qoryo haysta, Xamaraan wada joognaa asagoo qoryo haysta. Mursada miyaa isdilnaa? Isma dilno. Habarijiye Mursada soo ayku isma dhaleen, waa isdhaleen. Hadda maxaan leenahay? Heshiiya. Mursadaa soo fadhiisanaya, annaka Habargedir haddii cayr, wallaahi war cayr iskama warqabo. Shilaaba agteeda ayaa laka dagaalamaa, 500 kilomitir Habarji Mursada isu jiraan, ay isu jiraan meesha la dhihi jiray Habarji. Kama warqabno, colkeen Mursado maahan. Haddii dagaal Mursado iyo cayr ow jiro, ha laga bilaabo Dayniile iyo meeshaan. Hadduu run yahay, waa been, lama dagaashanin. Cid walba waa nagu jocsanaysaa, cidna difaacaysa ma lahan. Saaka Faqashini waa 0.5 muwaadinka labaad. Dad badan oo cayra waxay ugula dagaali jireen iyo Habar Gidira. Jamaalow, SC iska daa, Daarood maamul saddexaadii goobayaan. Faqashini waa dhintay, Muqdisho waa ku soo dhoweeyeen Dhulbahante, Habargidir waa dhex geeyeen, suldaanka waa qaaday, eed waa u galeen. Muwaadinka labaadaa taha layidhi. Dad iyo duunyan Muqdisho ku saagnay. Abgaal wuxuu yidhi Habargidir waa muwaadinka labaad. Dhib kasta iyo wax kastoo aan marnay, 15 codaa heshay, qiimo ma lihid. Mareexaan waa hubaysmaa, Majeerteen waa hubaysmaa, cid walba waa tashanaysaa. Daarood maamul saddexaad uu samaysanaa. Waxaasoo huba marka Daarood la soo gadoomo oo maamul saddexaad ou helo, Abgaal waxay leeyahay Habargidiryahe, maxaa sugu haysiin? Ma naga dhicisiino? Gacan ma hayo, luga ma hayo, dhaqaala ma hayo, waxba ma hayo. Hadhow uu kuleeyahay heraab matido ma dagaashido. Bala fiirso walaalayaal. Marka waxaa la rabaa, warka ugu dambeeyon ciidamada waxay tahay, ummadda Habargidir caawa inaa ugar dhigto wax yar.
Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud niman shan guri oo mid Koofi degan yahay, midna Gaafow degan yahay, midna uu degan yahay Tuur Yare, midna uu degan yahay nin kaloo Dira, midna uu degan yahay nin kaloo Abgaa Macaysla Mursadaa, intii kale lacag uu siiyey, guryana waa dejiyey, waana habeeyey. Waxaa ka shaqaynayana waa Mahad Salaad. Warkaan Habargidir uma yaalla, Cayr u yaalla, Ra'yaan u yaalla. Bal fiirsada, Koofi lalama hadlin, meel lama dejin, boosh lama siin, lacag iyo ijaar iyo guri lama ballan qaadin. Keligiisaa la rabaa. Horta waxaa ogaanaysaan qabiilnimada markii ay hiraabnimadu inay been tahay oo guruub ay tahay. Cayrnimadiiyaa been noqotay, ayaanimadiiyaa been noqotay. Maxaa yeelay Mahad Salaadaa wuxuu ka shaqaynaa Gaafow in lacag la siiyo, boos la siiyo, Tuuryada lacag la siiyo, boos la siiyo, Kandareed lacag la siiyo, boos la siiyo, Jahweyn lacag la siiyo, boos la siiyo. Koofiyaa ku soo haray. Xildhibaan male Koofi, qabiilkiisu waa hurdayaan, heesay qaadayaan gabdhihii Cayr, kuwii raayaan waxba ma oga. Ayaanlahaas Etoobiya degan waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad heshii kartaan, cid walbood la heshii kartaan la heshiiya. Ciddii hadda iska kay dhiciysan iska dhiciya. Walaalaha Gumcadle nimanka la yidhaahdo Makaahiil na waa salaamaya. Ogaadeenka Makaahiil yidhaha qaraabaan nahay, ma aqan meelaan qaraabo ka nahay, isku dhey anaan waa nahay. Nimankaasu waa niman goba, Mareexaankii isku habsaamaan. Bahgari waxaan leeyahay, Bahgariyey, ilaa 80-kii ilaa 70-kii aan isdilaynay, aan heshiino, dhulkaan degannahaye maamulka aan wada yeelano, aan iska dayno colaadinta iyo beenta. Eega waa argagixisiyo, eega xagguu ka yimid macno male. Ma kala tegayno, kala dhammaan mayno. 100 sanaan is ag taagannahay, waa is dhalnay, xididii xigaalaan nahay, sida cidiyaha wada hadli mayno. Walaalayaal, aan heshiino. Nimanka Makaahiil ee Gumcadle waxaan leeyahay, walaalihii jira, niman goba, dhaqan fiican leh, dhaqan Soomaaliyeed leh, ballangala, weligeen aanaan isdilin, daris iyo xigaalo aan nahay, gobonimada wax ka yaqaana, waa ammaanaya. Nimankaan aan isdhalnay oo xididka aan nahay oo tirada badan laftigooda Bahgarina, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa hadal xumadu waxba ma tarto, ninna ma noolayso, ninna waa kaa geysaa. Aan iska dayna hadal xumada oo qalbiga aasu furno. Wallaahi kala tegi mayno oo bilaahi kala tegi mayno. Qallaafe fiiri, Etoobiyaan tegay 2000, Gaarana Gorfaa nin la yidhaahdo oo Juuraana. Aniga Burhaan waa nool yahay, Shidana waa nool yahay, Bira waa nool yahay, nool yahay. Raggii dhammaa, Cali Cabdi Dhugadaa ka dhintay. Cali Cabdi Dhugad ayaa dhintay. Cali Cabdi Dhugadna meeshaan uga tagnay ayaa wuxuu nagu casuumay meeshii la dhihi jiray Addis Ababa. Waa wasiir federaala Gaarane Gorfa, nin ree Owdiinlaahu Juurana waay. Qadow noo sameeyey Addis Ababa, guri uu ka degan yahay qasriga, cajalow noo shiday. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan weligay arkin Habargedir iyo Cayr noocaasa, inaan weligay arkin Habargedir iyo Cayr sidii jareertii kamana wata iyo durbaano, Gaarana Gorfaayey baan rabnaa gaara dhahay, oo ilaa Qallaafa degan. Hal mid kalena waxaan rabaa inaan idin sheego, wallaahi baanan been idiin sheegin. Webi Shabeelle ayaan 2000 tagnay. Ninkii ugu sarreeyey Tigree ee ka shaqaynayay soo dhoweynta ee weliba Milazran la shaqaynaya noo yimid, wuxuu nagu yidhi 700 oo kilomitr qabiil dega ee Soomaaliya adinkaa ka jira, Habargidiri adinkaa ka jira. Habargidir Etoobiya ma degto inta waaye. Waxaan rabnaa inaan mid isu sheegno, walaalayaal. Ma jeerteen Soomaaliyana waa degaa, Itoobiyana waa degaa. Mareexaanka dega Caabudwaaq Etoobiya waa jiraan. Xawaadlaha dega xuduudda Etoobiya waa jiraa. Jajeelaha xuduudda gala Etoobiya waa jiraa. Ogaadeenka Ceel Barda jooga Etoobiya waa jiraa. Dagoodiga dhanka Soomaaliya jooga Etoobiya waa jiraa. Hal qabiiloo Mareexaan oo Gada la dejiyaa ka jira, isaguna Etoobiyay jiraan, qola Raaw Xasana oo abtayaalkay ah. Habargidir xuduuddana waa degtaa, Itoobiyana waa degtaa. Dhulkan gumaystaa kala jaray, tolkay Bahgariya Ogaadeen ma kala jarin. Sidaasaan dhihi lahaa, waa degnaa halkan. Ninka Soomaaliga ah sida ninka Kenyaanka ah oo jalwada oo xuduuddana u dega, Ugandhana u dego, saasay adduunka u kala degaan.
Dalkan Africa oo la kala jarjaray, hal qabiilaa la kala jeexay. Xuduudda annaka Soomaaliya wax nagu dhejiyey lama arko. Xuduuddana waa degnaa, Itoobiyana waa degnaa. Aan sidaas ku noolaano, gabdhahan kala guursanaa, geeley baa nahay, dhaqan fiicanaan leenahay, aan heshiino. Nimanka walaalaha oo ballanta leh oo macnaha leh ee Gumcadle Makaahilna waxaan leeyahay, Habargediray, qof kasta oo Makaahil Gumcadle gob waaye, hala salaamo, hala soo dhoweeyo. Nimankaas Qalbi Dhagax ka dhashay, saaxiibkay Jaamac Gallad ka dhashay, nimankaasoo niman ballan fiican waay, niman ehel oo daraysa waay, niman qalbi fiican oo dhaqan Soomaaliyeed la waay, gobgobo dhashay waaye. Bahgarina qaraabaan nahay, waxaan dhihi waxba ka sheegi maaye. Walaalayaal, aan heshiino. Wiil ayaan la handilno qori wata, mid Saleebaana handilnay, waxba ka faa'iiday maysa, nin dish waa lagu dilayaa. Waxaan ku soo koobayaa, tolkayow, lix guri oo habar ay deganaayeen oo Koofi uu keligiis Habargidir ka ahaa, shantii kale Mahad Salaad waa habeeyey iyo Xasan way habeeyeen. Koofina keligiisaa laga tegey. Mahad Koofi ou daba socdaa, ha lagaa raaco. Ilaahay ka baryay, Mahadow, Koofi ha lagaa raaco. Sun Allaha kaaga dhiga gadaashiisa, nina bahdilin. Ayaalla kaa qabto waa weysi, qurbac ree Ebakar kaa qabto waa weysi, qurbac kaa qabto waa weysi. Anigaa daba socda, waxaan leeyahay Ilahay halkaa ha kuu geliyo, adduunka nolol ha kaaga dambeeya, karaamo. Waad dhibaataysa ninkaas, Mahadow, kuma habaareene, waa naga astaahishaa. Dadka nagii raqiisaad ka dhigtay, qiimaha nagii hoosaad u dhigtay. Soomaaliyaan u laandheeraysannahay, u geesisannahay, u macno badannahay. Dadkanagu waxaad ka dhigtay raqiis magaalada Muqdisho. Xilkanaga waxaad ka dhigtay wasiiru dowlo. Wiilashanada waxaad ka dhigtay kuwa meel kasta ku dhinta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, cagabaruur iyo ciilqabaa noo talisay Habargedirtan. Midaan rabaa inaan u sheego, Habargedir kow cayraa laga dilaa. Oo maxaa loola jeedaa? Waa bixiyo guud. Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur isma raaci karaan. Cayr laakiin wuu isku wadi karaa. Sacaduu raacaa, Saleebaanuu raacaa, Saruur waa bixiyo guud waay.